Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shir looga hadlayo doorashada dalka ka dhaceysa nooca ay noqonayso. Warkan waxay noo faahfaahinaysaa wariyahayaga Hibo Maxamed Nuur.
Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay kasoo degteen garoonka magaalada Muqdisho. Waxay markii ay soo gaareen magaalada Muqdisho ay la hadleen saxaafadda.
Muhiimadda safarkuna waxay ahayd in laga wada hadlo arrintii Soomaaliya u taagnayd ee mustaqbalka Soomaaliya 2016-ka oo hadda Muqdishona lagaga hadlay, Kismaayona lagaga hadlay, la isugu soo noqday halkan. Waxaan hadda la kulmay ugu horreeyana waxay ahayd beesha caalamka oo arrintaas aada u danaynaysay, iyaguna aan jeclahay inay ka hadli doonaan bal wixii ay dan u arkaan. Waa bilow, marka waxaan rajeynayaa inaan waqtiyada dambe insha Allah wixii wararkaa ku saabsan aan idin siin doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa dalka Soomaaliya ka dhacayay shirar gooni gooni ah, taa oo looga arrinsanayay nuuca doorasho ee ka dhici karta dalka Soomaaliya. Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.